Videogan wuxuu ku socdaa hooyo walba oo dhalinyaro ah oo doonaysa inay wax qabsato, hooyo walba oo dhalinyaro ah oo cadow leh, hooyo walba oo dhalinyaro ah oo rabto maanta riyadeeda inay ka rumayso ayuu videogan ku socdaa. Ma fahanteen walaalaha quruxda badan? Sida quruxda badan noo garab taagantiin aan idinkaga mahad celinaynaa. Ayaamahan guriga shaqaa ku socotay waa ogeedeen, fadhiga maryaha in laga badbedelayo waa ogeedeen. Hadda uu soo dhammaaday bari bedelkii, laakiin waxaa haray gurigiina iskana shaqadeeno, iska qurxinaa soo hartay. Ma fahanteen? Marka saa ula socoteen, aniga Carab markaas guursanay horaa uur ka yeeshtay, Ilaah naga ceshta cunugii kale, dan haddana uur kalaa yeeshtay. Marka timaa ku labisto, timaa isku qurxiyo, timaa asi cunto macaan uu kariyo, timaa ma arkino yaa ani asi isla qaadano maanan helin, laakiin asigana uu iigu dulqaatay qayladeyda iyo ma arkino maseyrkayga faraha badan iyo dagaalkayga. Ma fahanteen? Thank you ku leeyahay akhi.
Love you.
Love you too.
Love you, baby.
Quraac saa kugu diray gabadha kugu dambeysay.
Caadi ma wallahi, bismillah. Arooskay ugu dambeysay.
Marka arooska aheena ugu dambeysay Carab oo saan quraac loogu diyaariyo. Waxaa ku dhahayaa subax walba dagaala laga horkeyn jiray iqawacya. Maxaa leedahay asxaabta?
Faagi farnada socon jiray.
Marka aawe ee meesha geliintaas kugu qabsado ku dhaanta ifur, maxaa waxaas u samaysay?
Bismillah. 8 saac waxay leeyahay waxaa waxaa iga samaysay fur.
Ya, maasha Allah. Markaad jirtaan guriga ujeedin maryihii aan ka bedelay. Waxaa rabaa xaajiga inaad time yar oo macaan, nolol yaroo macaan, qurux badan inaa kula noolaado, jawi qabo, because naag uur leh way waalantahay, waa ogtiin. Wax waali waxba ma dhaanto, because waa iscuqdadeen. Waxay is leedahayo Allah uurka kugu naca duruuftiisa, uurkana saa ugu falxuma waa ujeedeen. Hadda laakiin inaa kushkush iska dhigo, is caddeeyo, waxaa ku dhahay laakiin diamond muxuu ahaa, Diamonica White intaa qabto ya aan dhac isku siiyo, iyo Lucky Scrub intaa qabto aan dhacdhac isku siiyo, iskala kiciyo, waxaa sameynaya anoo qurux badan, anigiyo cadow kushkusha ya malabka iyo mantana ku darso. Gurigina maryihii waa laga bedelo, waa ujeediin ya roogi iyo waxaa soo haray dahyada inaan soo gadano. Marka waa kaasaa guriga saan oo qurux badnaaday. Marka hooyo walba waxaan sheegayaa oo ani camal ah oo shaqaysato oo waxaa ku dhahay niyad jab fara badan la kulanto, oo waxaa ku dhahay dadka inay maarkin oo lugaha ku dhagaan ee damcaan, waxaan leeyahay ani tusaale iga dhigo. Ani waa kacay, waa kufay, waa ooye, ugu dambeyn lugahayga ku istaagay. Lugahaaga see ugu istaagi kartaa? Marka inaad dhegti hadalka inta laguu keeno aa inta ka bixisid. Yaa nafis oy, ani kuma dhahay ha oynin, nafis oy, waxaad samay nafis, laakiinse waxaa samaysaa dib ha u noqonin. Casharada shalay dadka kuu dhigo ku xumeeyeen dib ha ugu laabin. Ma fahanteen? Marka intaas dhiirigelina idinkaga tahay, idinkaga wadaa walaalaha quruxda badan. Sidoo kaleeto waxaa idiin sheegayaa inaan dukaan mar dhow Muqdisho ka furi rabo, mar kalena kii Hargeysana hadirtaan waan ka furay. Dukaanka Hargeysana waan ka furay. Hayo quraacana sug, asxaabta u faa'iideeyay. Alaabaha haddaa u baahan tahay Lucky Diamond, haddaa u baahan tahay Demonica White, haddaa u baahan tahay malabka yamanta, haddaa u baahan tahay mishaariyaha caruurta, haddaa u baahan tahay ma arkino mami borishka, kulli dukaankayga Hargeysa diyaar ayuu ku yahay, waa ka dalban kartaa. Marka hooyo walba waxaa leeyahay oo la niyad jabiyo, ha niyad jabinaan leeyahay. Ma fahanti? Carab, maxaa leedahay hooyooyinka Soomaaliyeed?
Saas waay.
Yaa.
Waan leeyahay.
Aye. Ani markaa niyad jabsanaa maxaa igala kulantay?
Yaa marada kor loo qaato maan.
Aye.
Marka wallahi bilaa.
Maxaa igala kulantay niyad jabka markaa ku jiray yaa?
Xaaska marka buu ku furan yahay, marka xaamilo tahay, markii yani dhowr buu jir maarta inaad dulqaato muhiim waay, because markaa dulqaato aad dadaalka way gaaraysaa, ma fahamtid?
Maasha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa marka waa quraacanaynaa, nala socda insha Allah, shaqaa u soconaa. Marka hooyo walba waxaan leeyahay be strong, isku day ma arkino inaa wax qabsan kartid, isku day inaa cadowgaada meel saari kartid. Ma fahamtid? Marihii buluuga iska bedel munjadido fadhigana saasaa ka dhigay. Marka way iiga dheeleen, way iiga dheeleen, laakiin dhib male, iska xumaysane. Ninkii dambarkiisii soo dirbal aan ka dalbaday. Yes, diyaar waaye, waan soo quraacnay, waa buxuuna, ma fahanteen?
Taageerino.
Diyaar waaye. Oy, maxaa leedahay? Alqariib ha loo soo gadaal dhahay afqamash.
Qarib sii marnaad.
Warka keen hoy.
Ma dhameyti?
Caloosha xanuunaysa in loo soo gado.
Midaa tahay?
Aye.
Ma dhameyti?
Halkaad la wareegaysaa yaa?
Haa, asxaabta waxaa dhehaysaa?
Asxaabtaada waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, maanta dhakhtaraa loo socdaa dheh.
Tanaa loo socdaa, dukaankaa loo socdaa.
Howlaha waa badan yihiin.
Howlo waa badan yihiin, lama kala gaaro.
Sax.
Aad iyo aadaa loo shaqaynaya, waa dadaalaysiin.
Carabna waa kana hooyo timaa ka qarinaya.
Saas waaye asxaabey, waanu soconnaa qayb badan.
Fiiri, tinta intaa ka qalisay, intay ka banaantay.
Carabku timaa iga qarin.
Remember caadi ma.
Cusubna.
Yaa.
Cusubna carab.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa Maamada meel ula socotaa dinta foosha xun koofiyan ku qornaa walaal.
Weligeena isla socon jirnay.
Way soo caayeen.
Haddaan farxunahay, hadduu qurux badan yahay waa isla qabanaa.
Dadka waxay dhahayaan ma taqaanaa?
Saas waa.
Qoryaa tinta iska hagaajiya usoo qoran maalin walbo.
Yaa u diray tinta? Tintiisa maxaa saaray?
Ma aragtay?
Bismillaahi raxmaan.
Intee daba dhigteen hooyo?
Maxamed Nuur aawa Carabow.
Maxamed Nuur mabal ma qabanayo boqol dhowr jeer.
Marka ma ka tagayna?
Isliyo jooga.
Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay. Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay. Dayax soo iftiimiyo xare dunida timiday, dayax soo iftiimiyo xare dunida timida.
Maxaa dhahdayo?
Wiilka yarkaa ilaa.
Waa is cadaysa baa dhahday.
Waa is cadaysa, odayna waa la socotaa.
Toddoba bax, toddoba bax, soo dhow, toddoba bax.
Aye, kadibna
40 bixiyaa soo dhow, wiilka yarkaa hilmaami.
Laa ilaaha, ceebta adduunka.
Cunuga lagu hilmaamay. Mar dambe ma dheerahay haddana waa kuwa la iska kicinaya.
Adiga waa iska kala kiciye marka.
Kana waxba ogeyn. Ayaa ka yarkaa waxba ma kala ogeyn.
Cunug kalaa ku darsanaynaa hadda coming soon. Cunug kalaa lagu soo daraya.
Ayay. Maxamed Nuurna waa kana.
Maxaa Nuur, waxaa leedahay maamada nagu camirtee. Maxaa Nuur waa duqooday, naag maa guursatid?
Insha Allah, coming soon, coming soon.
Goormee waa soo dahday facaa intee dhaldhaleynay.
Inay hadda qarsan yihiin maxaa?
Ilmi haystaane.
15 oo jiraa saan.
Inuu gurub haysto meel u jooga maxaa oran haysta?
Yaa maxaa Nuur baa 15 sano jiro?
Baryaha wuu cunug weyn la soo baxay meel fadhiya.
Bisinka, bisinka,
Aabo.
Anaa dhashay lagu dhahaa baryaha waa socotaa.
Cunug shan iyo toban jir u joog miya?
Yaa.
Maxaa Nuur goormu dhalaa? Shanta cunuga.
Shan cunug ay iga badan tahay dhahda, laakiin ani waxaan ku filan lahaa afar naaga guursado bas.
Hal sanaa ku dhalay afar cunug.
Waxaasoo dhan hal marday. Asaas samayn kartaa?
Ma samayn karo wallaahi.
Looma banaaneed.
Yaa Carabaa noo dhaldhalaya, laakiin saddexaan ku daraynaa oo kula tartamaynaa markaas.
Carab inuu hadda afur daro.
Carab soo saas maaha.
Saddex carab.
Yaa.
Carab oo saddex kale keen.
May, ani ninkayga oo ku faraxsanahay hadduu naag guursado, saddex hadduu guursado, hadduu labo guursado, waa asigii raganimadiis.
Waa la isla joogaa.
Ree YouTube.
Soo maha?
Ree YouTube waa iskaana iskaana. Commentiga la soo qoro u jeedin.
Ma walahi hadda maxaa Nuur la tartamaynaa maaho?
Maxamed Nuur iska celinayna.
Way ma cala calaa yani. Hooy, ani naag karti lahay, makula tahay inaa ahay naag ka cabsanaysa in lala guursado horta?
Guurka sida la sheegay iskuma xira, anigu Ilaahay ima tusin.
Sax.
Anigu waxa Ilaahay tuso maaha.
May, ani intaa yarahay oo dhaldhalaayo hadduu guursado waa ka xanaaqa, laakiin markaa dhalma gooyo caadi iga guurta hadduu naag
Maqalkayga iyo araggayga wax garadka iyo naagta lala guursado, naagta iskuma xirta ayaa sida aan la socdo.
Sax.
Aniga Ilaahay ima tusin, Ilaahay waa iga badbaadisay.
Ana ii duceyno Ilaahay iga badbaadsho, laakiin Carab wuxuu naag
Joogaan abaara marka aniga ceebtay.
Maya, laakiin Carabo Carab horta aniga waa u ogolaa inuu naag guursado, laakiin hadda maaha hooyo.
Carabkiisa.
Marka 45 sano gaar ahaa oo dhalma daayo.
Marka caraba Ilaahay uga ducay naag.
Oo dhiigga caadada marka iga guurto, laakiin anoo saa u yar hadduu naag keenaa, wallaahi bilaanan inaa keenaya. Waa maqlaya.
Aniga kee dinta ku barasmina kan jidka waa.
Haddaa lii bare waa iska furaa maxaa?
Noo sheeg ba noo sheeg.
Waa iska furaa, Ilaahay naguma keeno horta. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaahu naag anoo saa u yaraa liila guursanin markaa duqoobahaa.
Markaa duqoobahaa,
Yaa.
Markaa duqoobay tahay.
Waay, adiga aabbahay kula guursado ma jeclaan jirine.
Lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Qalbigiisa kuma soo dhicin, kuma soo dhicin.
Aye, Carab, adiga maxaa leedahay?
Saas waay, saas waay.
Qalbigayga la aali jira ayaanay.
Saas waaye.
Ana qalbiga Carabaa laga rabaa su-aasha.
Sax waay.
Carabaa ka jawaabayo.
Yes.
Ka jawaab hooyo.
Anda.
Waxay dhahdaa qalbigayga la ilaalin jiray leedahay.
Ayo.
Maxaa leedahay marka?
Sax waaye. Qalbiga in la yiraahdo muhiim waa, ma fahanti?
Sax.
Marka intaad dhalayso iyo intaad Yar tahayba inta waa lagu kala taagnaa, ma fahanti?
yar tahay wadhe. Anaad markaad duqoobo anaa ku fasaxay, ma adiga xataa ma isfasaxi kartid.
Naag nuurkeeda fasaxaysa lama sheegin.
Bee anaa ku fasaxay hadhow shanaa ku guurnaa shan.
Konton haddii jira soo.
Ani xataa waa iska furay.
Yaa carabo.
Oy.
Isma sheegin naag ninkeeda fasaxo.
Ma dhici karto.
Waa ka naqanaysaa.
Taas bismi.
May, ani Carab waa saxiixanay. Markaa 45 sano gaaro aa isguursanayna, waa 21 sano ka bacdi.
Aniga hadda saacadaan joogo intuu joogi lahaa xataa ma ogolaado.
Sax.
Marka duqow ma garata baash.
Haye.
Sida aan la socdo aniga.
21 sano markaa jiro aniga xajkiyaa aadaya. 41 sano markaa jiro xajkiyaa aadaya.
Baxad aad ama gurigaaga joog ayaanay.
Had sanadka 25aad ii galay. Naaga aroose. Fiiri, hooyo, hooyo, 40, hooyo, 45 sano markaa jiro 21 meelahaas ka hartay mogta ama 20 sano ka hartay. Had sanadka 25aad galay. Marka waxaa sameynaa 20 sano kabacdi maxaa nin idaba dhigay ororkiisa iyo cunto kariskiisa.
Lama shay hooyo waa ogtahay.
Xajka aadayaa, bulshadana marayaa, xajka aadayaa, waa istakfurlasan, asigana saddex naaga madaxa u gelinaya, isku dilaani, saasaa kugu sameynaa.
Maxaa naftee maana saddexna ma madaxii geliya.
Yahay.
Naago badanoo waxaa ninkeeda naagu guurshay.
Haye.
Waa naag wanaagsan.
Ay walaahi hooy, hadda wadnaha ay xanuunayo, runaa u maleeya walaahi, gaas ay u kacay.
Waa kaa golaa gaas kugu kacaya.
Seer dartiis walaahi.
Waxaa saamtay codka u jartay.
Ah.
Haddana waxay tiri dirishada istaagataa barka.
Ayaa xanaaqay dheh.
Dirishada ka dhagaysatay waaga iigu baryay mana
Laa ilaaha.
Anaga naageenaa ma jarteena, nin kama duqowno walaahi.
Anaaba ku sheegay.
Kamaba duqowno walaahi, ceebtaasaa leenahay.